Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xoggaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena Xoggaal dhegeystayaal, qodobadan idinku hayo waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Godane Cali Bile ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta ee Somaliland.
Sidoo kale xubnaha kale ee aan dhegaystayaal idinku hayo barnaamijkeena Xogogaalna waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne ayaa xilkii wasaaraddaasi uu hayey si ku meel gaadh ah ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, si uu ugu sii wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay. Xubnaha kale ee aanu dhegaystayaal idiin haynana waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi ayaa faahfaahin ka bixiyey tartan dhinaca ciyaaraha fudud oo ay ku qaban doonaan magaalada Hargeysa.
Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna dhegeystayaal waxaanu idinku haynaa: Haddii aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Mustafe Godane Cali Bile ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, siduu xubintaasi inoogu hayo waryahayga Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Saraakiisha ciidanka asluubta ee tababarka uu u furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka kala socday xabsiyada Hargeysa iyo Gabiley, waxaana wasiirka ku wehelinayay furitaanka tababarkaas taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland. Agaasimaha waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Mawliid Daahir Cali oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in tababarkaasi muhiimad weyn u leeyahay ciidanka asluubta Somaliland.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay wasiirka cusub inay noqoto shaqadii koowaad ee aanu bilowno inay noqoto ciidankii asluubta. Wasiirku ku soo beegmay, annaan ku soo beegmay. Taasna waxay muujinaysaa dadaalka ka wasaarad ahaan aanu ugu jirno uun sidii loo horumarin lahaa ciidanka asluubta. Mudane wasiir, waxaa xaggan fadhiya ciidankii asluubta oo ka kala socda xabsigii Gabiley iyo Hargeysa iyo xaruntoodii guud. Waxay xaggan joogi doonaan muddo 3 cisho ah. Waxay qaadan doonaan tababar ku saabsan sidii looga hortaga xaaladaha degdega ee maamul ee ka dhaca xabsiyada ay shaqada ku hayaan, ay gacanta ku hayaan. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaanu idinka codsanaynaa idinkuna intaa aad joogtaan inaad noqdaan qaar ka faa'iidaysta oo runtii waxay xaggan kala tagaanna had iyo jeer hay-aduhu dee dad inooma tababari karaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinkuna khibraddaas sii qaadataan inaad maxay hedaan aad ku dabaqdaan shaqadiinna oo ay ka muuqato. Kolley kormeer baa laydinku soo samayn doonaa oo wasiirku idinku soo mari doonaa. Kormeerkaasi iyo tababarradaa laydin siiyey, kuwii shalay iyo kuwii maantaba iyo kuwa dambe soo socdaaba, ka wasaarad ahaan waxaanu eegi doonaa bal doorka ay ka bedeleen ciidanka asluubta.
Sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland uga mahad celiyey tababarkaas uu furay saraakiisha ka tirsan ciidanka asluubta siba xabsiyada ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland waxa uu xusay in maamulka ciidanka asluubtu ay xoogga saarayaan kor u qaadidda aqoonta saraakiisha maamusha xabsiyada kala duwan ee guud ahaan dalka iyo ciidanka asluubtaba. Hadalladii taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle waxaa ka mid ahaa:
Tababarka siminaar ay ciidankan u gelayaan ka hortagga waxyaalaha iyo xaaladaha degdega ee ka dhaca xabsiyada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan wasiirka iyo wasaaradda aada ugu mahadnaqayaa qaabka ay ciidanka u howlgeliyaan ama noola xidhiidhiyaan hay-adaha si kor loogu qaado tababarka ciidanka. Wasiirka iyo wasaaraddaba waan uga mahadnaqayaa. Annaguna wasiir, sida taliyaha guud ee ciidanka aanu isku ognahay ciidanka asluubta in aanu culayska saarno tababarka oo Taliye kastaana wuxuu leeyahay qorshe. Qorshaha ugu horeeya ama priority-ga waxaanu siinaynaa tababarka ciidanka si aan kor ugu qaadi lahayn dhinac kasta, ama shuruuc ha noqoto, ama xaaladaha degdega ee laga hadlaya ha noqoto, ama saraakiishaba ha noqoto. Aad baad umahad aan idinku mahad celinaya wasaarad ahaan. Dhalinta ama ciidanka baranaya tababarka waxaan ku guubaabinayaa inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Sarkaalka horjoogahana waxaan ku adkaynayaa discibliin iyo dhaqan adag oo ciidannimo inuu inaga muuqdo, sidaynu ahaan jirnay weligeenba dhaliil laynagama sheegin. Inta tababarkaas socdaa inaa u fududaysaan qolada idin siinaysa tababarka, aa u fududaysaan duruusta idin siinayaan oo la shaqaysaan. Waa mahadsantiin.
Ugu dambayn waxaa kulankaas ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Godane Cali Bile, waxaanuu sheegay in tababarkaas ay saraakiishaasi ku qaadan doonaan maaraynta xaaladaha degdega ah ee ka dhaca xabsiyada. Waxaanuu wasiirku intaas ku daray in wasaaradda cadaaladda ay ku howlan tahay kor u qaadidda aqoonta ciidanka asluubta.
Maanta waxaa halka inooga furmay tababar socon doona 3 casho, tababarkaas oo lagu baranayo sidii loo maarayn lahaa xaaladaha degdega ah ee ka dhex dhaca xabsiga. Xaaladahaas way badan yihiin. Maxaabiistu marbay buuq sameeyaan, qayb baa waalata marka jeelka la keeno, marbay hadalkaba ka Soomaaliya cuntada. Xaaladahaasoo dhan sidii aad uga hortegi lahaydeen ayaa tababarkan lagu baranayaa. Shalay waxaanu soo xidhnay mid la mid ah tababarkan oo kale, inkastoo ka ballaadhnaa oo muddo sanada soconayey. Runtii wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaanu kor u qaadno annaga iyo hay'adaha nagu xidhaninba aqoonta ciidanka asluubta. Ciidanka asluubtu waa ka duwan yahay ciidamada kale oo shaqo aan ahayn ayuu hayaa, sababtoo ah qofka marka lasoo xidho dambiilaha ah ujeeddada laga leeyahay in la hayo maaha, waa in la dhaqan celiyaa oo qofkii isagoo jeelkii wanaagsan uu ka soo baxaa. Cidda gacanta ku haysaana waa lagama maarmaan inay leedahay tababar. Maanta aqoontaad halka ka bilaabaysaan aqoon yar maaha, waa aqoon marka hore CV ah oo berita geli doonta aqoontiina. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad dhammaysataan, si fiicanna u fahmi doontaan. Waxaa kaloo mahad celinaya hay'adda UNSOM oo tababarka soo qaban qaabisay. Waxaana idiin rajaynayaa inaad dhammaysataan.
Xubinta labaad iyo barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne ayaa xilkii wasaaraddaasi uu ka hayay si kumeel gaadh ah ugu wareejiyey wasiirka wasaaraddaasi Doctor Sacad Cali Shire, si uu isna ugu sii wareejiyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaas uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintaasna waxaa inoo sii faahfaahinayaa Suhayb Cabdi Goonle.
Munaasabaddan xil wareejinta oo ka qabsoontay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka waramay sidii wanaagsanayd ee u soo wada shaqeeyeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay inuu wasiir ku-xigeenkaasi ahaa shakhsi howlkara, islamarkaasina u guntaday sidii uu uga gungaari lahaa hadafka iyo himilada wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Intuu wasiirka meesha ka ahaa, laba waaxood baan agaasimo ka noqday: waaxda kastamada iyo waaxda shaqaalaha. Haddii qofka la qiimaynayo waaxda kastamadoo kale ama waaxda shaqaalahoo kale, qofka hadduu xilif leeyahay waa meelaha laga dareemo wey. Hadduu faragelin iyo wax la samaynayo, taataabasho, meelaha laga ogaan karo wey. Cabdilqaadir nadiif buu ka ahaa, markhaati waxaan ka ahay inuu nadiif ka ahaa. Shaqada waan wada qabanay marka kastamka joogay, cashuur dhaafyada isagaa shaqo ku lahaa, wax kaloo faragelina naguma lahayn. Kontaroolkiisa iyo dabagalkiisa iyo kormeeradiisa waxay ahaayeen kuwo hufan oo nadiif ah oo siday shaqada tahay ku dhahan oo naxariis leh oo tusaale leh oo tilmaan leh bay. Sidoo kale intan aan joogay agaasima shaqaalaha gacan weyn buuna siiyey, shaqo badan buu nala qabtay. Wixii soo baxbaxee yara kor u soo baxana runtii wuxuu ahaa qof keliya daboolayay ee ka daba tegayay buu. Cabdulqaadir waxaa qabaa in agaasimayaasha kale oo dhanna ay aniga ila qabaan, anigoo magaca agaasimayaasha oo dhan ku hadlayo, magaca cududda shaqaalaha ku hadlayo. Cabdulqaadir waxaan leeyahay lilaahi darag, meeshii aad martaba Ilaahay khayr ha kaala kulansiiyo. Wasiir ku-xigeenkan kale noo imanayana Ilaahay mid wasaaradda la qabsato khayr leh oo sida Cabdulqaadir iyo si ka fiicanba noola dhaqmo Allah nooga yeelo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan ayaa isaguna dhankiisa ka waramay sidii fiicnayd ay usoo wada shaqeeyeen muddadii uu la joogay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Waa munaasabadaanu runtii ku sagootiyeyno uguna ducaynayno wasiir ku-xigeenkaygii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii muddadaa koobanaynu wada shaqaynaynay, sidaa uu wasiirku u dhigay aanu kaga markhaati kacayno inuu garab xoog ah oo Aniga maadaama oon shakhsiyan ahay agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, runtii tiir wanaagsan oo taageero dhinacyada kala duwan ee operationka iyo howlsocodsiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda iga taageeri jiray meelaha wasiirku uu taabtay ee BFM-ka socodsiintiisa, kormeerada meelaha muhiimka ee dakhliyada, kharashaadka iyo xidhiidhka guud ee wasaaraddu ay la leedahay qeybaha kala duwan ee dowladda. Wuxuu ahaa runtii shakhsi akhlaaqiyaadkiisa iyo dadaalkiisuba aanu kaga markhaati kacayno inuu ahaa intaa uu wasiirku sheegay oo aanan halka runtii dee qodobayn karayn, laakiin aanu si gaara uma soo koobayno inuu ahaa wasiirku runtii tiir muhiim u ah oo si weyn nooga taageeray guud ahaan socodsiinta shaqada. Waxaanan u ducaynaynaa wasiirka in Ilaahay insha Allah dee meel kale oo wanaagsan insha Allah uu ka howlgeli doono. Marka fursad bay noo tahay tiim madaxdii wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimo waaxeedyadii oo dhammaystiran, inaanu munaasabaddan ku sagootiyeyno wasiir ku-xigeenkaygii hore, mudane Cabdiqaadir Maxamed Sheekh.
Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo isagoo xilkani wareejinayay, ayaa ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ba ku ammaanay sidii wanaagsanayd ay ula shaqeeyeen muddadii uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahad iskale maanta suukan keenay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, muddana idinla soo qaatay. Wax walbana waqti bay leeyihiin. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: "Wallahu calaa kulli shayin cindahu bimiqdaar." Maanta ayuu qadarkii Ilaahay ahaa inaan anigu xilka wareejiyo. Sanad ka horna waan imi. Waxaan Ilaahay hortii markhaati u furayaa Dr. Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradduba iyo dhammaan agaasima waaxeedyaduba aan u wada shaqaynay, ilana shaqeeyeen si wanaagsan. Waliba waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda oo runtii aan wax badanna ka bartay, Ilaahay hortiina aan qirayo inuu yahay nin mas-uula, akhlaaq leh, diin leh, dulqaad leh. Waxaan isleeyahay wasaaradda maaliyaddu waa ninkay u baahnayd 28-kaa sannadood. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka bartay waxaa ka mid ah dad isku wadka. Runtii waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo sacaadta wasiir, dalkaagaad u shaqaynaysay, annaguna waan kaaga mahadnaqaynaa. Wax badan oo aanan cid kale ka bartayna waan ka bartay. Runtii gelin hore iyo gelin dambe waa ninkan wada shaqayn jirnay. Intii wasaaro hore waan kasoo shaqeeyey, laakiin waxaan aad iyo aad u qirayaa, xaqiiqna ah, aniga iyo isaga iyo agaasimaha guudba inaan shaqayn jirnay 18 saacadood ama 15 saacadood. Waxaan aaminsanahay oo aan ogahay xaqiiqa oo aanan jeclayn aan weliba hortiisa ka sheegay in 3da habeennimo, 5ta subaxnimo, saacad kasta uu email noo soo diri jiray wasiirku si uu shaqada qaranka isagoo hayo. Ilaahay baan ka baryay subxaana wa tacala wasiir inuu ka abaalmariyo. Waxyaabaha aan isleeyahay cid kasta wuu dheeryahay waxaa ka mid ah daacadnimada, waayo damiirka qofka bini'aadmigaahi. Waxaanu wada joognay maalintii koowaad ee aanu isu nimi xilka lanoo magacaabay ayuu wuxuu igu wareejiyey lix qaybood ee wasaaradda howlaheeda ka mid ah. Alxamdulilah, Ilahay anigana uu igu asturay subxaana wa tacaala. Waxaanaan uga mahadnaqayaa dhammaan agaasima waaxeedyada iyo cid kastoo ila shaqaysay. Agaasimaha guud ha horeeyo, Xasan PFM coordinatorku ha usii horeeyo, dhammaan agaasimayaashoo dhan. Agaasimaha guud iyo aniga iyo isaga iyo dhammaan waaxahoo dhan waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah wasaaradda waxaa isku helay rag aan balwad lahayn, daalayn, shaqadooduna joogto tahay, cibaadadooduna wanaagsantahay. Waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo ayay ka mid tahay. Qofku haddii aanu balwadna lahayn, cibaadadiisuna wanaagsan tahay, waxyaabaha kale oo dhan waa lagu wadan karaya. Waxaan isleeyahay wasiir Sacad wuxuu wasaaradda kusoo kordhiyey agaasimaha guudba akhlaaq wanaag iyo cibaado iyo dulqaad. Taasi waxay keentay inaan agaasimaha guud iyo aniga iyo wasiirku iyo dhammaan shaqaaluhu laba qof oo is haysata weli aanan arag intaa aan joogay, sidaa wasiirku ka markhaati kacay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Ilaahay baan idinka baryaya subxaana wa tacaala inuu qof walba meel wanaagsan mariyo, wixii calooshiisa ku jiray aan macsi hayna u aqbalo. Shaqaynu kolley isugu nimi, waa suuragal in wax iga dhacaan, waa suuragal inaanaan waxba ogeyn oon isleeyahay waxbaad ku qaldantay. Wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inuu iscafino.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay shakhsiyadda Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, isagoo sheegay inuu ahaa shakhsi howlkara, islamarkaasina u guntaday sidii ay u gaadhi lahaayeen himilo iyo hadaf fog oo ku wajahan qorshaha xukuumadda ee ka gungaadhidda iyo kamida dhalinta hiigsiga iyo horumarka dalka.
Qaadir Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qoray inuu nala joogo, inuu wasaaradda la joogo muddo sanada. Wax walba dee way qoran yihiin, laakiin waxaynu ka markhaati kacaynaa intuu nala joogay Cabdiqaadir. Marka lagu qiimeeyo qofka shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisa labadaba, inuu ahaa nin aad iyo aad u shaqo wanaagsan. Runtii weliba aniga culays badan iga qaaday, maadaama aan howlo kaloo fara badan aan mashquulan ku ahaa. Shaqadii u dambeysay miisaaniyadda bay ahayd.
Runtii kaalin weyn buu ka ciyaaray, khaasatan intii aynu ka wada xaajoonayna arrinka miisaaniyadda hay'adaha dowladda. Wuxuu kaalin isna ka qaatay oona xil saaray si gaara fulinta mashruuca BFM-ka. Waxay xusin mudan runtii horumarkii iyo guushii aynu ka gaadhnay intii uu mas'uulka isagu uu ka ahaa. Shaqooyinka kale ee wasaaradda runtiina u baahan in la xuso waxaa weeye laba kormeer uu ku soo maray kastamyada iyo xafiisyadeena gobollada iyo warbixin runtii waafiya uu ka soo bixiyey oo dee qoran. Shaqooyinka kale dee maalmaha qaar badan runtii isagaa inta badan inaga hayay wixii la xidhiidha mathalan cilaaqaadka baarlamanka oo kale tiir weyn buu runtii noo ahaa. Muddadaan wada shaqaynaynay haddaan xagga shakhsiyadda aan runtii wax yar ka idhaahdo, Cabdiqaadir waxaa nin aad u akhlaaq badan buu ahaa oo runtii wada shaqayn leh, team work leh, oo weli cid aan isku dhaceen runtii muddadaa sanadkaa aanan runtii aan arkin. Waxaa nin runtii lagu jeceliyey shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisa. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa in shaqadii wanaagsan halkan ka soo qabtay mid la mid ah inuu ka qaban doono halka Ilaahay u qadaray subxaana watacaala, in next time amba tallaabada labaad uu ku dambeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonay meel kastuu tagaba in shaqa wanaaggiisa iyo shakhsiyad wanaaggiisa labaduba ay noqon doonaan wax muuqda oo lagu qiimeeyo. Innaguna haddii aan nahay wasaaradda, waxaan jeclahay runtii qof qofba inaan wax iska weydiino amba wax ka nidhaahno intii aan wada shaqaynaynay qof waliba bal aragtidiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhagweyne uu xilka ku wareejiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, maadaama uu maqan yahay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi u igmaday madaxweynaha Somaliland.
Xubinta u dambaysiyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa mas'uuliyiinta ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxay shaaciyeen inay qabanayaan tartan dhinaca ciyaaraha fudud oo lagu qaban doono caasimadda Hargeysa.
Guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cabdiraxmaan Naxadi, waxa uu sheegay in tartankan ay ku qaban doonaan magaalada Hargeysa uu isugu jiri doono qaybo kala duwan. Hadalladii guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xiriirka iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay dhiirigelinayaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aad socoteen beryahan ugu dambeysay, bilahan ugu dambeysay inaan dhiirigelino orodadii kala duwanaa, taasaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland badankooda kusoo qabanay. Maantana waxaan doonaynaa inaan Hargeysa aan ka qabano tartankii orodka, orodadaasoo u kala qaybsamaya qaybo badan oo kala duwan, aan ku dhiirigelinayno da'yarta dhalinyarada sidii orodyahanada Jamhuuriyadda Somaliland niyadooda iyo moralkooda kor ugu soo kaco. Sanadkan waxaan balaanka saarnay amba qorshe ayuu yahay sidii ciyaaraha fudud ee orodada kor ugu qaadno. Wasaaradda dhalinyarada oo ugu sarreeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Boos Mire sidii uu gacan ugu geystay ciyaaraha fudud ee orodada. Waa wasiirka keliya tee ee noo mar kastaba u helan ciyaaraha, horumarka ciyaaraha, sida orodada kor ugu qaadi lahaa. Sanadkanna wuxuu u qorsheeyey inuu dhalinyarada Somaliland iyo gobolladaba ku dhiirigeliyo. Waad aragteen gobolladii hore aan kasoo qabanay waxaa ka mid ahaa Ceerigaabo, Sool, Beledweyne. Iminkana waxa weeye Hargeysa laga qabanaya. Gobollada kale inta ka hadhayna insha Allah waa la qabanayaa. Iminkana Hargeysa Maroodijeex waxaan ugu talagalnay inaan ka qabano orod kala duwan oo qayba afar qaybood leh, taasoo ugu talagalaynaa inay ordaan orodyahanadu. Halkan ka ogeysiinna maanta inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay qaybtaan ku leenahay xafiiska ciyaaraha fudud ee orodadu inay imaadaan. Diiwaangelintuna maanta ka bilaabaysaa insha Allahu tacaala inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Orodada la qabanaya, qaybaha orodadu waxay kala yihiin orodka 1500 waxaan ugu talagalnay orodyahanada professionalkooda ugu sarreeyo ayaa 1500 ka qayb gelaya, iyo orodka 800 oon ugu talagalnay orodyahanada beginnerka iska bilowga ah, iyo orod waxaan ugu talagalnay hablaha oon ku dhiirigelinayno, taasoo aan qayb aan kusoo darnay hablaha ah oo u joogaan garsoorka u qabanaya, hablaha u qabanaya. Oo waxaan doonaynaa inaan dee dhalinyarada inaan dhiirigelino, qaybta dumarkana inaan kor usoo qaadno oo barnaamijyada ku darno sanad kastaba insha Allahu tacaala. Waa midii koowaad ee gooni lagu qabanayo, iyaga gooni baa lagu qabanayaa, garsoorkooduna waa hablo oo de waxaweyaan rag iyo inay dumarka la kala saaro waa muhiim. Kolley dee inaguna muslim baan nahay, Marka hablaha waxaan ku dhiirigelinaya iyaguna iska soo diiwaan geliyaan xiriirka ciyaaraha fudud. Orodka loo qabanayana waa 400 oo mitir oo garoonka dhexdiisa ah, oo facilitygii qaabkii wixii lagu talagalay barnaamijhaan hablaha waa u diyaar, oo de waxa weeyaan waxaa maamulaya orodyahano ordi jiray oo ka mid ahaa xidhiirka oo hablaa oo maanta khibrad u leh oo hablihiina u qabanaya orodka. Marka saddexdaa orod baa dhacaya. Hal orodoo kale waxaan ugu talagalnay xaafadaha barkacayaasha oo iyagana laftirkooga ka maqnayn meesha, oo sidii aan ugu dhiirigelin lahayn oo kor loogu qaadi lahaa. Iyaga laftirkoogu xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda la siiyo sidii loo gaarsiin lahaa. Ka wasaar ahaan iyo xiriir ahaan waxaan isku waafaqnay inaan sanadkan maanta ka dhigno goob kastaba ciyaaraha aan ku geyno hadday orodada noqoto. Wasiirkuna wuxuu ballan qaaday inuu fulinayo siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waakasanoo dee wasiirku dhaqdhaqaaqa badan buu intii u dambeysay ciyaaraha xarakaad badan buu sameeyey. Waakasanoo inuu goob kastaba geynayo. Afartaa orod oo ka kala duwan oo ayaan qaban doonaa, oo barakacyaasha waxaan qaban doonaa 3 kilomitir oo iyaga 15-ka bisha loo qabanayaa. Orodkan kalena waa 14-ka bisha. Saddex orod baa 14-ka bisha dhacaya: orodka 1500 iyo 800 iyo 400. Saddexdaa orod waxay dhacayaan 14-ka bisha oo bisha December 2019 ayay dhacayaan. 15-ka bishana waxaa dhacaya orodka 3-da kilomitir ee loogu talagalay barakacayaasha oo lagu dhiirigelinayo. Taana waxaan ku darnay tartankii curyaamiinta iyaguna naafada ah oo iyagana kor loogu soo qaadayo ciyaaraha ay qayb ka mid yihiin, oo sanadkan iyo sanadada dambena insha Allahu tacaala wasiirka ayaa lagu dhiirigeliyey in iyagana loo qabto oo lagu daro, loo dhiirigeliyo iyagana laftirkooga oo loo qabanayaa. 1 kilomitir baa iyagana insha Allahu tacaala loo qabanaya, iyagana inay u diyaargaroobaan iyaguna insha Allahu tacaala. Markaa xidhiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanba dadaal xoogan baan ku jirnaa sidii geeska hoose aan kaga soo bilaabi lahayn ciyaaraheena orodada. Intii anagoon xiriirkan joognayna waxyaalo badan ayaan kusoo darnay, oo waxaa ka mid ahaa inaad maanta arkaysaan meelaha la taaban karo oo de waxa weeyaan dhalinyarada sidii lagu dhiirigelin lahaa, korna lagu qaadi lahaa. Mustaqbalkana waxaan doonaynaa inaan intan kasii badino. Sanadkan qorshaha iyadu uu ballaaran yahay, oo waxa weeyaan inaan hadday noqoto orodada kor loogu qaado orodada kala duwantii. Marka waxaan dhiirigelinaa inaan ciyaarihii kala duwanaa imarka insha Allahu tacala. Waxaan kale kusoo dari doonaa markaan orodadaas noo dhamaadaan, waxaan qaban doonaa dadka cuslaaday laftirkooda inaan traininadii iyo tababaradii iyo competitionadii dib lagu soo celiyo oo loo qabto iyaga laftirkooga. Qorshaha weyn ugu jirtaa oo iyagana hal orod baa insha Allahu tacaala intuu sanadkan dhammaanin iyagana laftirkooga loogu dari doonaa. Waxaan doonaynaa inaan caafimaadka orodku caafimaad buu ka mid yahay, oo waxa weeyaan inaan dadkii waad arkaysaanoo balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo waxa soo batay, cudurro la garanay baa soo batay. Marka waxaan anigu ku dhiirigelinaynaa in dadku foojignaadaan oy dee tababarka sameeyaan oy jimicsigu muhiim uga qaataa caafimaadka. Marka inay jimicsadaan oo dee dadku ay isdigan. Waxay qofka bini'aadamku wuxuu baahan yahay, jirkiisu wuxuu baahan yahay. Wadadkiino cuntooyinkeennii dabiiciga waan ka tagnay, cuntooyinkaan cunnaa oo dee waad arkaysaano cuntooyinkeenii dabiicigii waan ka tagnay. Marka waxaan doonaynaa cudurradu waxa ay wax kale kuma imanayaane waa jimicsi la'aanta iyo tababar la'aanta. Qofku waxa weeyaan qofku aroortii hadduu 1 hour amba 30 minutes amba 40 minutes sameeyo ku filan oo didis ka keeno oo jimicsado, wuxuu noqonayaa muscleskiisa iyo jirkiisu wuu caafimaad u dareemaya. Marka wacyigelintaana inaan dadka u sheegno ayaa muhiima. Ka xidhiir ahaan inaan anaguna dadaal iyo karti iyo muujino oon dhalinyarada kor dhiirigelino. Waxa weeyaan dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in la gacan qabto oo la dhiirigeliyo oo orodada la qabanayo dhiirigelin xoog leh la dhigo. Waad aragteenoo orodyahanadeennu waxa bay u baahan yihiin dhiirigelin xoog leh sidii kor loogu qaadi lahaa. Oo de waxa weeyaan halkan waxaan ka faraya amba ka ogeysiinaya amba aan ganacsatada uga faraya inay dhalinyarada garab istaagaan oo dhiirigeliyaan markastaba ciyaaraha orodada hadday noqoto iyo ciyaaraha kala duwan hadday noqoto. Waxaan jecelnahay mar kastaba inaan anagu kor u qaadno dhalinyarada oo aan dhiirigelino. Shirkadahana waxaan faraynaa xiriirka ciyaaraha fudud iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa u xil saaran, gaar ahaan wasaaradda isboortiga ayaa u xil saaran wixii ciyaaraha. Qaybta ciyaaraha fududna annaguna waxaan hoos tagnaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Wixii ciyaaraha dhaqdhaqaaqa ciyaarahoo dhan annagana hoos imanayaan, ee orodada hadday ka mid tihiin in ciyaaraha fudud la isku idhaahdo. Wax weeyaan annaga maamulno oo waxa weeyaan Cid kasta oo ama shirkad ha noqoto, amba ganacsato ha noqoto, amba hay'ad ha noqoto, annaga nagala soo xidhiidhayaan insha Allahu tacaala wixii barnaamijka dhalinyaradu hayaan. Mar kastaba waxaan jecel nahay inaan kor u qaadno dhalinyarada.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Xogogaal. Dhinaca diyaarinta iyo tebintaba waxay kala qayb galay Jamaal Cabdiraxmaan Macalin, anigoo Xasan Maxamed Muuse ba halkan idinka soo jeedinaya. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta alkudhigeedu yahay Sida Mooda Galabeed. Waa codadka Cabdi Cali Bacalwaan iyo Allaha u naxariistee Sahre Axmed Jaamac. Waa ereyada Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida mooda galabtii inta oon madoobay cidiina maqan tahay maalintii risku kala gura. Sida mooda galabtii inta oon madoobay cidiina maqan tahay maalintii risku kala gura. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa masciideed. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa masciideed. Muuqiyo adaa sharax, magaciyo adaa qurux. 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 Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlaha isku kiisimo. Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlaha isku kiisimo.
Sida muuni subaxeed habeenkoo mugdiyahay, cadceeduna mudhsoonan yahay dhulkuna weli oo hadal ma ahiyo. Sida muuni subaxeed habeenkoo mugdiyahay, cadceeduna mudhsoonan yahay dhulkuna weli oo hadal ma ahiyo. Fadmalaasaniyo aad oomayay ku caariday saddexdu isnaqo. Saddexdu isnaqo.
Milgo iyo ada ashara, luuqiyo ada qurux, milgo iyo ada ashara. Iyo weliba meesho Rabbi kugumanaysaye, Rabbi kugumanaysaye, Mawlaha isku keensimo. Iyo weliba meesho Rabbi kugumanaysaye, Rabbi kugumanaysaye, Mawlaha isku keensimo.
Sidalaan mariidho dugmaraya ku agtaal iyo budhac masaalo dhexdu isku maray oo madaxa laamu. Sidalaan mariidho dugmaraya ku agtaal iyo budhac masaalo dhexdu isku maray oo madaxa laamu. Manka iyo caliintiyo miruhu iscidhiidhiye milicdiina qabaa. Manka iyo caliintiyo midhuhu iscidhiidhiye milicdiina qabaa. Muuqiyo adaa sharax magaciyo adaa quru. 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 Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlaha isku kiisimo. Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlaha isku kiisimo.
Sida madax odayo mahigaanisu welay midhahayu gudguduna muulacyayay dahabkii maashe barwaaqa. Sida madax odayo mahigaanisu welay midhahayu gudguduna muulacyayay dahabkii maashe barwaaqa. Moosana xareedii sida mawjado kale midhka iska tuur. Moosana xareedii sida mawjado kale midhka iska tuur. Muuqiyo Kugu manaysay mawlaha isku keensimo.
Rabbi kugu manaysi dadaala ramadi, dadaala ramadi, mawlaha isku kiisimo.